الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود رحمه الله. Okay, waa xadiiskii 29aad insha Allahu tacaala, 28aad, xadiiskaas oo ka mida musanafka uu ku ururiyey axaadiista alimaam Annawawi raximahullah. Sidii caadiga inoo ahayd insha Allah, horta waxaan maraynaa lafdiga xadiiska inaan macnino. Xadiiska waxaa werinaya can Abi Najiixin, saxaabiga kunyadiisu ay tahay Abi Najiix, magaciisuna yahay Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu. Qaala, wuxuu dhahay amba yidhi: wacdanaa, waxaana wacdiyey nawaaniyey, rasuulullaahi, rasuulka Eebe, sala allahu calayhi wasalama, mawcidatan, waano ayuu nawaaniyey, ambase mawcido ayuu noo jeediyey, wajilad ay ka qarqadhay, ka argagaxday, minhaa halkeega alquluubu quluubtu, wadarifat ay ka ilmadaadisay, minhaa iyada alcuyuunu indhuhuna ay ka ilmadaadiyeen. Ilmadaasoo faqulnaa naga keentay inaan dhahno: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Rabbow, kaannahaa waxaa la moodaa mawcidatu inay tahay waano muwadicin, mid naga tagay oo na sagootiyey oo sii socda ayaad u eg tahay, fa awsinaa, na dardaaran, dardaaran maxaadna siin baanu dhahnay. Qaala, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waxaan inagu dardaari, bitaqwa Allaahi, cabsida Eebe, caza, ilaaha sarreeye koreeye ee wajalla ee weyn baa nagu dardaari cabsidiisa, waasamci iyo maqal, waataacati iyo kala dambayn. Wa in haba ta'amara ni maamulo calaykum korkiina cabdun addoon, nin addoon ahaan jirayba madaxayni noqdee, inaad adeecdaan ood ka dambaysaan ood maqashaan baan nigu waanin buuri. Fa innahu sha'niye man ruuxa yacish noolaada minkum ininka fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan isdiidmo kasiiran fara badan, khilaaf aad u fara badan buu la kulmi doonaa. Marka waxaa korkiina ah, fa calaykum korkiina waxa ah, bisunnatii dariiqadayda, wa sunnati alkhulafaa iyo dariiqada khulafada, alraashidiina hanuunsan, almahdiyiina ee lagu hanuunsamayo, iyakuna ay hanuunsan yihiin, dadkuna ay ku hanuunsamayaan dariiqooga. Cadduu dhiga oo ku qaniina calayhaa korkeega binawaajidi gowsdambeedka dhigta. Wa iyaakum, waxaan iniga digi oon iniga digi, wa muxdasaati waxyaalada soo kordhaya, al umuuri umuuraha soo kordhaya ee cusub oo dhan ee diinta kusoo maaratay biilaya ayaan iniga digayaa. Fa ina maxaa yeelay kula muxdasatin wax wal oo cusub, muxdasatin oo soo biira, bidcatun waa bidco, bidcaduna wixii diinta lagu soo cusboonaysiiyo. Wa kula bidcatin bidco walbana waxa weeye dalaalatun mid baadi ah. Xadiiska waxaa wariyey imaamka weyn ee sunankiisa yuu ku wariyey, Sunan Abi Daauud raximahullah. Okay, xadiiskan waa xadiis aada u qiimi badan. Insha Allahu tacaala sidii caadigeeno had baan u maraynaa inaan dhowr goor isla taagno hadduu Ilahay dhahdo, wixii cilmi ku jira aanu ka soo saaran karna insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan isku dayaynaa sidii caadigeeno ahayd xadiiska inaan ka soo saarno waxa loo yaqaano cinwaanka xadiiska. Okay, xadiiska waxaa ku dhigan xadiis arbaciinka qaarkood waxay ku dhigaan wujuubu luzuumi sunna, wujuubi luzuum assunna, waxaa waajiba in sunnaha lagu ekaado, luzuumi sunna, ku ekaashaha sunnaha. Marka ciwaanka koowaadi waa kaa weeye. Ciwaanka labaad ee xadiiska ku jiraayo waxa weeye oon ka soo saaran karna xadiiska alxadaru min albidca, in layska ilaaliyo diinta wax cusub in lagu daro oo aan ka mid ahayn, waxaanan diinta ku jirin in lagu daro oo Ilaahay naga dalbin inaan layska ilaaliyo, laga digtoonaado. Isagana ciwaan baan ka dhigi karnaa. Ciwaanka saddexaadi waxa weeye macaalimu lumma, ummaddan maxaa lagu gartaa? Ummadda islaamka Tilmaamaha lagu garta maxay yihiin? Macaalim ummad islaama maxaa u tilmaamo ah haddii loo xadiiska bay ku jirtaa. Marka saddexdaas cinwaan baan qaadanay. Cinwaanka hore maxaan dhahnay? Wujuubu luzuumi assunna, in sunnaha lagu ekaado inay waajib tahay. Cinwaanka labaad in la iska ilaaliyo bidcada, altaxdiiru min albidca amba alxadaru min albidca. Cinwaanka saddexaadina waxa weye macaalimu alumma, binaau alumma, ummaddan maxaa u ah macaalim iyo tilmaamo maxaa u ah. Okay, xadiiska saxaabiga wariyey hore maan soo arag, in yar haddaan isla taagno taariikhdiisu ma fogo, taariikh badan lagama warramo, laakiin wax yare laga qorqoray haddaan wax ka sheegno. Saxaabigan sidaa ku dhigan waa Abu Najiix, kunyadiisu Alcirbaad ibnu Saariyata Assulami baa dhahdaa, raximah llah, radia allahu canhu. Waa saxaabadii ugu hor islaantay buu ku jiraa. Cumrigana Ilahay waa u barakeeyey, waa dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ka mid ahaa asxaabu sufa, saxaabadii aadka fuqarada u ahaa ee maskiidka rasuulka dhex fadhiday iyuu ka mid ahaa. Min albukaa'iinna uu ahaa, dadkii ooyey maalintii dagaalkii la gelayay Tabuuk, ee muslimiintu nin walba wuxuu helayey uu keeno, nebigu yihi soo ururiya xoolaha, ee xoolo badan lasoo ururiyey. Dad baa waxay la baxaan waayey, oo Ilaahay wuxuu waxay la baxeen oohin bay la baxeen. Marka waxay la yimaadeen buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, wa acyunuhum tafiidu min addami, iyo ku ooyo waxay la baxaan aan haysan bay yimaadeen. Kuwaasuu ku jiray baa radiallahu canhu. Aad buu cumrigiisu u dheeraaday, wuxuu soo gaadhay ilaa dagaalkii Cabdillaahi bnu Zubayr uu ku soo qaaday ninkii maaragtay dembiilaha weyn ahaaye Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, uu kaga soo qaaday maaragtay Shaam iyo Ciraaq, oo uu Maka la dhacay, majaaniiqa la dhacay ee Kacbadda burburin gaadhay. Ninkaas markaa buu soo gaadhay, waxaa dhahdaa saxaabigaa buu la jiray. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr ayuu la jiray radia allahu canhu. Wuxuu dhintay maaragtay 75 markay taariikhda hijradu ahayd iyuu dhintay. Aad buu u gaboobay ilaa uu Ilaahay baryay inuu Ilaahay qaado. Uu yihi Ilaahu idil, jirkiina waa daciifay, naftiina ma dhaqaaqi karto, saxaabadii oo dhanna way wada socdeen, aniga in yar baa meesha ku hadhnay, ilaahuma oobsatida. Saas buu Ilaahay ku bari jiray subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabigaas saas buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna inta badan deganaan jiray Khawla oo ku taala Suuriya, Xims ayuu deganaan jiray inta badan. Okay, xadiiska markaa ninkaasa inoo wariyey qiimiga badan ee saxaabiga ah. Intaa haddaan ka soo baxno xadiiska maxaa inoogu jira? Waan kookoobaynaa insha Allah, qaar qaarna waqtiga inagula dheeraan doono. Toddoba shay. Kow, labo, kow waxa weeyaan wacdanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Almawcida, ahmiyatu lmawcida ku jira. Muslimiintu waxyaaladay aada ugu baahan yihin waxaa ka mid ah in la iswaansho, inuu qofka muslimkii maqlo waa mawcido. Mawcidadu waxa weeyaan lix saddexdii shay ee Ilaahay nabiga uu ka yidhi dacwadda ka dhig mid ka mida weeye: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka nabiga waxaa lagu dhahay sala allahu calayhi wasalam, dadka ugu yeedh diinta Ilaahay adoo maraya kow bilxikma, xikmad adoo maraya; laba mawcido, dadka adoo waaninaya oo mawcido waxaa la raaciyey alxasana, wanaagsan tahay; saddex waxaa la dhahay wajaadilhum bilatii axsan, dadkana la dood. Rasulka waxa lagu yihi sida ugu wanaagsan dadka maxay ula dood. Okay, meesha maxaan ku haynaa markaa nabiga imise dariiq buu dacwadda u marayaa? Saddex jid. Saddex jid waxa weeya mid waa xikmad, midna waa mawcido, midna waa maxay? Waa jidaal. Okay, mid walibana midda kale way ka duwan tahay, mid walibana qolaale. Marka tan mid ka mida weeye wixii nabiga lagu amray sal slam. Marka dacwaddii buu gudanaya de wacadanaa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahi waana waaniyey, mawcidatan waano, wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Okay, su-aal baan isweydiinaynaa: mawcidada quluubtana qarqarhsiinaysa, indhahana ilmo ka keenaysa, waa ta nuuceye weeye? Nebigu sal slam isagu de wuxuu ahaaba sayid alwaacidiin, oo hadalkiisu hadal qof hadal gaadhaya ma jirin, qofka iimaan badana ma jirin. Laakiin seeba u noqon kartaa qof inta uu miskiid ka saro kaco uu dad wacdiyo inay quluubtuna argagaxdo, indhuhuna ilmeeyaan? Waxaa dhahdaa khudbad Amba kelmadda saddexdaa shay qaadanaysa waa inay yeelato saddex arrimood. Saddex arrimood hadday yeelato waa mawcidatun wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Awalan waa maxay? An takuuna almawcidatu mu'athiratan weeye. Mawcidadu waa inay noqoto mid dadka raadaynaysa, ta'siir leh. Waa inay mu'athira ahaato, waa inay ta'siir yeelato, waa inay raad yeelato. Si raad u yeelanaysaa markaa mawcidadu? Waxaa dhahdaa si raad u yeelato waa afar shay bay helaysaa. Waa tii koowaad waxaan sheegaynaa raad si u yeelato afar shay. Awalan an takhruja min qalbi nadiif, waa inay ka soo baxdo qalbi caafimaad qaba, waa kow. Wa an tajida makaanan nadiifan, meeshay ku dhacaysana waa inay caafimaad qabto. Qofkay ka soo baxaysana waa qof nadiifa, kay ku dhacaysana waa inuu nadiif ahaado isaguna. Waa labo. Saddex, an yakuuna alwaqtu munaasiban, waqtiga la sheegayana inuu munaasib noqdo. Dad ilmahayn, hurdahayn, dad aanan gaajaysnayn, dad aanan intay dhargeen calooshu intay dhaaxiyeen oo hilib iyo bariis lasoo cunay xadiisaan dhegeysan leh waxba ma galaya. Dadka hurda wada haysta, dadkaas ilma haysta, dadkaas dad aanan mashquushanayn, ninoo gurigii ka soo baxo isagii xaaskiiba ay cirka soo mareen ood xadiis ku akhrinaysid kuwaba dhegeysanayaba. Ninoo maaragtay mashaakil iyo balaayo ku furay in laga xaliyo horta u baahan. Waa inuu waqtiguna inuu yahay munaasib inay tahay. Bii'ada iyo anfurana meesha lagu sheegayna waa inay ahaato meel munaasib. Haddaad socotood bartamaha magaalada ka dhex xadiistid, iyaa ku dhegeysanaya? Amba bas ka sare kacda intay shaqo ka soo rawaxeen, amba tareen ka dhex hadashid, ninku dhegeysan ma jiro. Laakiin masaajidkii waa diyaar, meel loo qabtay xalaqa inta dadka isku yimaadeen oo shir la qabto oo qofku usoo bannaan baxay oo xadiiskaba u yimiday, bii'adiina waa inay, deegaankiina waa inay diyaarto. Okay, maxaan odhanay? An takuuna alkalimatu awalan mu'athiratan. Mu'asirkiina waa inay afartaa shay ka soo baxdo. Waa kow. Labo, maxaa ka dhigaya kelmadda inay noqoto mawcida wanaagsan oo xasana oo wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun? Ta labaadii waa maxay? Mawcidadu waa inay noqoto an takuuna saadiqatan, waa inay tahay bahal runa, iska yeelyeel maaha, iska yeelyeel maaha. Sheekh xadiiska noo jeedi maaha, bahal runa waa inay qofku marka uu xadiiska jeedinayo waa inuu isaga oo dhan u hadlayo. Sidq waa inuu ku jiro, sidqu tawajuh, dad Ilaahay u jeestay waa inay jiraan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiiska jeedinayo wuxuu ahaa meesha uu ka hadlayo wax runoo dhacay iyuu ka hadlayay. Xadiiskiisuna rasuulka ma badniyey sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiisaanta rasuulka eega, hal bog maaha, yar yihiin, taasiirna way leeyihiin. Xadiisaanta culimmada maantana saacad buu hadlayaa amba 2 saac buu hadlayaa, laakiin imisaa laga weeleynayaa, imisaa lagala baxayaa halkaasoo laleeyahay war maanta xadiis baa soo dhegeysanay. Albaabkaad kula kulmanin waxaad dhahaysaa war maanta maxaa maxaad dhahaysaa, muxuu ka hadlay sheekhu? Dee wallahi diintan buu ka hadlayay, wax iga sheeg ma jirto. Si fiican buu hadlay sheekh, sheekh cajiib ahaa bes. Alxamdulilah, ilaah ka abaalmariyo sheekhu noo xadiisay. Maxaad ka haysaa? Maxaad ka weelaysay? Ma jirto. Idan rasuulka sal alla alay slam waxaa ka mid ah weliba saddex jeer buu ku celin jiray si loo xafido wuxuu yidhi. Yaa saddex jeer buu ku celin jiray, afar jeer buu ku celin si loo xafido. Marka sidqi baa ku jira rasuulka sal slam, run. Marka daacigu waa inuu run sheegayo, waa inuu run ka hadlayo, waa inuu waxba eegin, waa inuu xisaab lahayn. Xisaab waa inana jirin. Anu waxaa idhahdaa ducaadda maanta waa inay shan xisaabood iska daayaan. Kow, xisaab maxay madaxdu doonayaan? Labo, lacagleyda maalqabeenadu maxay doonayaan? Rag maalqabeenadu rag ba loo shaqayn karaa moogta. Saddex, shicibku muxuu doonayaa? Waa in waxaas jirin. Afar, naftu maxay doonaysaa? Naftu maxay rabtaa? Waa inay jirin. Shan, ugu dambayn maxay? Milo waxaad leedahay laguu qabsay, milo laguu cadhoo, milo meesha maaha. Waxaasoo dhan waa inay jirin. Waa ina adigu waxaad raaligelinaysaa Allah faqad subxaana wa tacaala. Kun saadiqan maca Allah, ilahay run sheeg, yasduqaka Allah, ilaahayna run buu ka dhigay waxaaga subxaana wa tacaala. Markaa nebigu saaba sal slam. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun waa maxay? Nebigu iyo ninka xadiisku waa inuu la hadlo saddex meelood mar quraate. Waa inuu la hadlo caqliga iyo qalbiga iyo dareennada fi aani waaxid.
Ducaadda maanta waxaa ka mid ah dad qalbiga la hadlaa. Aniga maalin hore nisha waxaa dhahda khitaabka qalbiga la hadla waxaa loo bixiyey khitaab unsawi, waa khitaabka dumarka qanciya, dumarka yuu qanciya kaasi. Qalbi laabtaad la hadlaysaa, walaalayaal diinteenu way macaan tahay maanta oo dhan, walaalayaal ilaahay ka cabsoon, walaalayaal qalbigaad la hadlaysaa. Culummada qaarna caqligan bay la hadlaa, oo de waxaa dhegeysanaya ninkii cilmi leh, ninkii doctora ay haystiyo iyo ma fahmi karee, zaakir oo kale iyo ninka dhegeysta daakir iyo Daariq Ramadaan iyo qofka dhegeystay waxaa fahmi kara un dad yani gaara. Okay, culummada qaarna waxay la hadlaan dareenaday la hadlaan, qisas bay ka sheekeeyaan, qisado iyo wax soo dhacay iyo maxay iyo nin maarata dhulka jeeda iyo nin waxbay kaga sheekeeyaan badan. Saddexdaa haddaa isku geysidood xabad ka dhigtid, Ilaahay qur-aankiisa muxuu yidhi markuu qur-aan ka hadlaya? Wajilat qur-aankiisa meen markuu qur-aanka markuu soo dhigo qulubta ka qadha, waidaa tuliyat calayhim aayaatuna maxaa dhaca? Saadathum iimaanan wa cala rabbihim yatawakkaluun. Okay, marka arrintaasina waa muhiim jiddan. Marka si ay saasi u dhacdo waxaa la rabaa inaad la hadashid alcaqla waalqalba waalcawaatifa fi aan waaxid, amba waxa loo yaqaano maarata wujdaanka. Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska muslimay, wuxuu yihi 50 sano waxaan doondoonayay meesha ay ku kulmaan caqliga iyo qalbigu, wax la hadli kara labada. Ragga shucrada, ragga gabyaay maxay la hadlaan? Dareenaday la hadlaan intooda badan. Filosofiyaduna maxay la hadlaan? Caqligay la hadlaan. Qur-aankuna muxuu la hadlaa? Caqliga iyo qalbiga labada muqaate. Qur-aanka haddaa u fiirsatiin, caqliguna uu qancaya, Ilaah yaa ul albaab u qancaya, dareenkaagana uu kicinaya qur-aanku. Oo adiga arkaya jirrica kaas rakay marka qur-aanka akhrisanaysid. Haddaad heshid nin qur-aanka suuratu Tuur markuu nebigu akhriyey sal Allah alay wasalam xilli maqrib ah ayuu ku tujinaya saxaabada, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshur uu akhriyey. Mucib ibnu markaa saxaabiga Mutcib ma islaamin, markaa gaal buu iska ahaa. Wuxuu ihi meelaan fadhiyaa waan dhegaysanayaa buu ihi aayadda qur-aanka. Adigu waxaad ka fikirtaa xilli maqriba oo Nebi Maxamed qur-aanka akhrinayo, oo qur-aankiina waxa la akhrinayo qur-aankii yahay, oo nin caraba oo fasiixana uu dhegaysanayo. Muxuu markaa kaada qalbii an yatiir buuri, qalbigaygii wuxuu sigay buuri inuu duulo, inuu iga soo dhex baxo, gigigigig inuu ka soo baxo meesha. Yani cadamada wuxuu maqlayay qur-aanka uu maqlayay sal slam. Nafsu suura ayuu Cumar bin Khataab akhriyey, uu dhacay. Ina cadaaba rabbika lawaaqic markuu socday ayuu dhacay. Ayaamaa lasoo siyaartay Cumar uu jiifaa. Markuu ka soo kacay Cumar hurdadii uu cudurka ka jagay, yaa Cumar maxaa ku helay ahayd? Wuxuu yihi wallahi ma asaabatnii ila alaaya, aayaddan bay haleeshay, aayaddaa baa igu dhacday. Marka qur-aanku waa kaas. Marka xadiiska Nabiga sal saasay ahayd. Marka macnaha koowaad aan kala soo baxayno waa macnaha weeyaan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Macnaha labaad aan kala soo baxayna halkaa un waxa weeyaan qofku marka uu dhegeysto wacdi, wacdigu cilmi maaha marka la dhegeysanaya xadiis cilmiga, xadiis cilmi macna markaad intaad miskiid gashid khudbad jimca la akhrinaya, wacdi baa la akhrinaya, waa dhegeysatay, way ku taabsan weydayba, wacdigii waxba uu ku tari waayey, kaannaka kamaa kunta, sidii un baa iska tahay. Ittahim axad alumuuri taaliya, waa inaad tuhuntid saddexdan arrimood midkood. Kow, inaad istunto horta oo tira waryaa qalbigaagu ma u dhintay? Waxaa aayaada la akhrinayo hal ilmaa may kaa keeni weyde, hal argagax may ku gelin weyde? Insaan naftaada tuhun. Labo, waxaa tuhuntaa oo kaleeto Ilaahay baa ogdeede, war masheekhan waxbaa ku yari jira, muxuu ii taabsan waayey? Limaada lam yasil ilaa qalbi? Saddex, waxaa la tuhmi waxaan la sheegayaa malaha wax aan jirin nabadee. Horta qur'aan waa la sheegaya, malaha waxaa isla socon sheekha iyo waaqica yaa kala hadhay, lasla socda, malaha waa la kala hadhay. Saddexdaa shay. Walidaalika waxaa la rabaa marka aad masaajidka imanayno oon xadiis dhegeysanayno, waxay culimadu oran jireen ijmac nafsaka, naftaada ururi, adoo urursan miskiidka soo gal. Salaadda jimcad imanaysaa ma nafta soo ururi. Maxaad ku soo ururinaysaa? Istimaac alkhudba. Ilaahayna muxuu naga yidhi subxaana wa tacaala fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Fastamicuu lahu, istimaacu waa maxay ikhwaanii fi llah? Istimaacu fasmacuu nalama oran ah, fasmacuu maqla weya, fasmacuu. Fastamicuuna waa maxay? Waa dhegeysta.
Maqla iyo dhegeysta soo farquma dhexeeya hadda. Maqla ana asmac, anu waan maqlaya wey. Astamicna waa maxay? Waan dhegeysanayaa wey. Maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya shayga u dhex waxayna samciga kuma qasbanid. Adoo halkan iska maraya dad sheekaysanaya waad iska maqlaysaa samciga. Istimaacase waa qasdun, waad u imatay. Marka hadafkaagu waa inaad wax dhegaysatid weeye. Marka fastamicu, maxaa la raaciyey? Marka fastamici wa ansituu, u aamusa. Markaad aamustidna waxay ka qayb galaysaa dhegeysigii, way ku soo dhaysaa. Marka ahamu shay oon u baahannahay waxaan odhanay waa ijmaac, inaan jamcino naftaada si aad xadiiskan aad u dhegeysano. Arrinta labaad ee muhiimka ayadna waxa weeyaan, ikhwaani, kaanna waa mawcide ila inaan dhegeysanaan u imanay miskiidka inaan dhegeysanay. Arrinta labaad ee muhiimka ee bacda jimaaci nafsi waxa oo dhan aad siisid wax weeyaan inaad eegtid marka aad miskiidka ka baxaysid eed wacdiga dhegeysatay inaad ka fiicnaatid markii horeed iman. Hadafkaa waa inuu saa ahado, an akuuna afdal mima kuntu saabiqan, waa inaad qortid. Marka insha Allahu tacala intaasaan iyada kaga baxaynaa. Okay, waqfadeenii labaad, saxaabadu waxay idhahdeen kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Xaggaana waqfay nooga baantay. Kaannahaa waxaaba la moodaaba, yaa rasuula Allah, mawcidatu muwadicin, waanodii iyo tii haddeeto ugu dambayseed nagu sagootinaysay. Sagootis baa meesha ka muuqata. Okay, halkaa maxaan iskala taagnaa? Laba arrimood. Alwaqfatu aluulaa maxay leedahay? Kaannahaa mawcidatu muwadicin. Maxay ka garteen inuu ile nebigu 23 sano xadiisuu soo wadee, maanta maxay ku garteen inay mawcidatu muwadic tahay? Wuxuu u hadlay si uunan weligii u hadli jirin, raxmad iyo naxariis iyo waxay ka dareemeen inuu sii socdo. Haadihi alwaqfatu luula waxa weeyaan qofka walaalkaaya ee sheekhaaga ah ama murabbigaaga ah waa inaad garatid laxadaadka uu ku siinayo waanooyinkii hore ka duwan. Waxay ka soo dhex saarteen waanadan inay ka duwan tahay waanooyinkii hore, inay tahay waano dahabiya. Waanada dahabiga sooma dhaqaano. Macnaa dahabigu waa maxay? Dahabigu waxa weeyaan qof baa kula nool 10 sano, 20 sano isla nooshiin, laakiin noloshiisa 20-ka ah hal baa ka ahay dahabi. Wax khatar ayuu maalin kuu sheegay, wax khataraad ka faa'iidsatay. Waxaa dhada laxdada laxda dahabiya, intii hore dhan kaba qaalisan tahay. Marka laxdadan iyaka maxay u noqotay saxaabada? Laxdatun dahabiya, laxda dahabiya u noqotay, fursad bay noqotay. Marka taasi waa fursa dahabiya, waa marka koobaad. Taasi waa mid waqti. Arrinta labaad ee ku jirta waxa weeye waqfada labaad, waqfada ku jirtahay waxa weeyaan min aladabi, adabta mutalaqiga qofka wax baranaya waxaa ka mid ah inuu marka uu dareemo qofkii qaaliga ahaa inuu haddeeto sii socdo, in laga dalbado, in la dhahdo: "Adeer, maxaad naga tagi? Bima tatrukunaa?" Adi inay kaa imato maaha inay isaga ka imato intuuna soo ururay dhahdo: "War, waxaan u malaynaya inaa haddeetaan sii jeestee." Laa, waa inay ardayda ka imato: "Waa sii jeesataan u malaynaynaaye, bima tuusiina? Maxaad nagu waaninaysaa? Bima tatrukunaa? Maxaad nagaga tagaysaa?" Waa inay imato. Okay, qofkana waad garan kartaa dee siduu nashiidka u ahaa. Hadduu ka yaro gaabiyo, haddaad aragti isagoo sii socdo uun wax ka sii dhacayaan uun, waa inaad tirahdid: "Maxaad naga, bima tatrukunaa?" Marka iyaduna waa min adabi maxaa dhahdaa almutalaqi, qofka wax la kulmay. Okay, iyadana intaas kaga baxaynaa waqfadeenna labaad. Tii saddexaad, fa awsinaa. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Xagga waxaa ku jira waqfada saddexaad waxa ugu muhiimsan diinta islaamka, ahamu shay fi ddiin, diinta islamka waxa ugu muhiimsan baa ku jiro. Waxay saxaabadu ka yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, soo ma socotid?" Haa, oo dalabkii bay dalbadeen. Dalabkoogi muxuu noqday? Na dardaar, dardaaranna maxaad nagaga tagin? Fa awsinaa. Okay, xukmu alwasiya ayaa horta sheegaynaa. Wasiyada xukunkeegu waa maxay? Inuu qofku dardaaran ka tago xukunkeegu waa maxay? Xaggan bay ku jirtaa. Xukunkeegu wasiyada waa maxay? Xukmu lwasiya culummadu waxay dhahdeen intooda ugu badan waa sunna mu'akada, Waa sunno adag inaad wasiyo qortid oo wasiyadaadu ay qornaato, sunna mu'akada. Laakiin anigu waxaan leeyahay, markaan nusuusta u fiirsaday, sunno mu'akada way ka sarreysaa, waa waajib. Khaasatan dadkii nolosha ku jirta, nolosha cusub ku jira, amahaa jira, xoolaa jira, ubad baa jira. Mid saddexaad baan ku darayaa, Soomaalidana dumaraa jira, dumar qarsoon baa jira Soomaalida marta odayaasha qaarkood hala iska raali noqdo yani, oo marka la dhinto waa soo baxa meesha. Bal waraaqadun qoro alla si hadhowba waraaqada wax ku qoran yihiin oo reerku akhriyo oo ehelku akhriyo oo asxaabtu akhriyo oo asxaabulmasjidku akhriyo oo dhahdo war wasiyadii waan furn. Gaalkiibaa wasiya ma dhinta, gaalku bilaa wasiyo meel buu dhigayo. Qaar baa ubadkooga dhahdaa xoolihiisa ay baan siiyey qora soo maha, iyo bisad baan siiyey iyo waxaan siiyey dhahdaa. Okay, adiga muslim wasiyadaada qor. Marka xukmu lwasiyati akbar akthar alculamaa maxay dhaheen baa dhahnay waa sunna mu'akada. Laakiin aniga waxaan nusuusta waxa iga muuqata, aniga yani cilmi badan mali, Sheekh mehi weyn oo soo saaray wax soo saaray, laakiin waxa ii muuqata maca markaan ku dara maanta waqtigaan nool lahay inay wasiyadu tahay maxay? Waajib, waajib, si hadhow la iska qabsan. Muxuu yidhi? Maxaa qarsoon? Waxbaa soo baxay, wax kale halka ka soo baxay, maxayba soo bixiba adu sheeg. Taasi waa wasiyadii caamkee wixii qora. Maxaa wasiyada lagu qoraa? Daakhil alwasiya, dardaaranka maxaad ku qoraysaa? Dardaaranka waxaa muhiima inay saddex shay ka caddaadaan. Awalan, maa laka wamaa calayka, waa inaad sheegtid maxaad leedahay, maxaase lagugu leeyahay. Maa laka, maxaa ummad maxaa kugu maqan, maxaa ummad kaaga maqan, qor. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka shahiidka ah wax walba waa loo dhaafaa ilaa maxay? Dayn. Hebel wuxuu yihi albaabkii jannadu hor joogoon arkay buu yihi rasuulka sal slam, lagama furin, waa shahiid. Ya inta uuna dhiiggiisu dhulka ku dhicin iyuu dhiigga shahiidka ku dhacaa baa la yidhi ilahay agtiisa udgoonkiisu. Kii caynka ahaabaa albaabkii jannada laga furi lahay. Maxaa looga furi laayay? Dayn baa lagu leeyahay. Idan deynka qofka ha laga bixiyo, ha la gargaaro, ha laga saamaxo, waa inuu qofku sheego. Maa laka maxaan dhahnay, wamaa calayk. Labo, maxaad kaloo sheegaysaa? Waxaa kaloo sheegaysaa waxa lagaa yeelaya adiga meydkaagii, sidee lagu aasaa, waa inaad sheegtid. Yaa kugu tukanaya? Waa la doortaa qofka kugu tukanaya. Yaa ku maydhaya? Qul asxaabtaadii, dadka iimaanka ku ogid, hebel ha i maydho, ha i kafaan, ha i duugaan, ha i maaratay kulla shay ilaa lagugu ridayo fi makaanika alakhiir, fi makaanika alakhiir. Gaaladaa tirahdee fi makaanika alawal. Ya gaaladu iyakaa gabagabay u tahay, annaga gabagaba nooma, waa meel aan ka sii guurayna insha Allahu tacaala. Meeshaasi ya maswaha si laguu dhigayay yaad sheegaysaa. Okay, hada huwa alamru thani. Waxaa lagaa yeelaya min marka naftu kaa baxdo ilaa iyo marka qabriga lagu imanayo iyo marka qabriga laga soo laabo, maxaa la yeelay, sidee lagugu ducayni, maxaa la yeelay, dariiqadee la mari, qul kula shay, si loo hirgeliyo waanadaadii, wasiyada si loo hirgeliyo. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waa maxay? Inaad dad wixii aad hadalkaagu gaadhayey oo ugu horeeyaan ehelkaaga ku dhow, islaanta iyo ubadka iyo ciyaalkii, waxaa wixii aad ku horinaysa inaad qortid. Maada taquulu lahum kama facala nabiy llaahi Yacquub, ma tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa ilaahan waaxidan. Subxaana Allah alcadiim. Wasiyadu waa taas. Marka waxa koobaad ee waqfa saddexaad inoogu jira waxa weeyaan xukmu lwasiya iyo wamaa yakuunu fi lwasiya. Okay, arrinta koobaadi waqfadeennu waa taa weeyaan, waqfa saddexaad waa taas ta inoogu jirta koobaadi. Arrinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan, eeg, fa awsinaa yaa rasuula Allah, uusiikum bitaqwa Allah. Wax kale kuma waanina, muxuu ku waashay? Bitaqwa Allah. Muxuu ugu waaniyey bitaqwa Allah? Dee waanadii Ilaahay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum, maxaa yidhi? An ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan ku dardaarnay kuwii ininka iniga horreeyey iyo ininkaba inaad Ilahay ka cabsotaan.
Addiinu kulluhu waa maxay? Waa ittaqu llah. Diinta islaamku se u idishahay waa maxay? Waa ittaqu llah. Xagee ku caddahay? Bal soo qaado ittaqu llah, suuratu annisaa. Suuratu nisa maxay ka sheekaysay? Bidaayat lkhalqi. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisaa wattaquu llah. Okay, ilaahay muxuu ina xasuusiyey? Halkeen ka imanay? Dadka intaa leegee 60 milyaara ee kala nooca ah ee khalqiga qaadirka ka keenay naf quraatay ka waran. Weliba qur'aanku wuxuu sheegay, cilmiguna iminka qiray, dhammaanteen inaan ku jirnay dhabarka nebi Aadam. Soo saamahayn? Ilaahay markuu Aadan abuuray dhabarkiisii buu wac ka siiyey. Maxaa ka soo baxay? Kullu lbashar. Muxuu ka dhahay? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Allahu akbar. Yani waa scientific, waa cilmiga maanta. Yani waa maxaa dhahdaa ADN baa dhahdaa, maxaa dhahdaa, ya DNA, ADN baa Faransiiska, DNA. Okay, DNA, alxaamid الnawawi carabtu dhahdaa. Halkaa baan ku wada jirna anakoo yar yar, unugyadeennii ba halkaa wada yaallay. Waa ADN. Haddii insaanka la celiyo, la celiyo, la celiyo, la celiyo, la celiyo, soo iminka ilmahaaga marka la garanayo, soo adi lagama qaado, isna lagama qaado, qadhuufta inaas ku noqonaysa. Okay, waa laga sii qaaday. Aduu aabbaha baa tahay, aabbaha awogii buu yahay, awogii maxay buu yahay, dib u celi, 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 akhiiran kala isku tagayaa nebi Aadan baa lagu ururaya calayhi salaam. Marka nebi Aadan dhabarkiisu Ilaahay naga soo saar, waxay tahay dee ADN-teeni baa ku wada jirtay, DNteeni iyo dhabarka nebi Aadan ku wada jirtay. Markaa buu Ilaahay la hadlay DNA-geeni, wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu, maxay dhaheen? Bala. Okay, idan halkaa Ilahay wuxuu ku sheegayaa: ittaquu allaha aladii khalaqakum, muxuu inaga abuuray? Min nafsin waaxida. Nebi tafsiir saabuu qabaa, tafsiir wuxuu qabaa inaan dhammaanteen Aadanna maxaa laga soo dhex saaray? Xaawa. Aadanna maxaa laga soo dhex saaray? Xaawa. Xaawa hagee laga keenay? Aadan baa laga soo dhex saaray iyada. Okay, waa tafsiirkaasi. Culammada qaar waxay qabaan Aadan waxaa laga abuuray min nafsin waaxida. Aadan maxaa laga abuuray? Turaab. Xaawana maxaa laga abuuray? Min nafsin waaxida, turaabkiin baa laga abuuray. Culamada qaar baa saa qabaa tafsiirka. Yani Xaawa maaha juzun min maxaa min Aadan maaha, ee wixii Aadan laga sameeyey unba Xaawana laga sameeyey. Laakiin feedha qalloocdaa Aadan isagoo hurda laga soo saaro, Xaawo laga abuuray. Okay, xadiis xitaa rasul wuxuu khuliqat, muxuu min dilcin acwaj. Xaawo maxaa laga abuuray? Feedh qalloocda, saa feedha qalloocda, min dilcin acwaj. Culummada diidan inaa Xaawo feedh laga abuuray xadiiska may diidan, ma diidan. Waxay dhahdeen xadiisku kama sheekeynaya cilmiga biolojiga, wuxuu ka sheekeynayaa cilmiga nafsiga, waa psychological xadiisku. Yacni iminka Ilahay qur-aanka leeyahay khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray degdeg. Ma degdeg ba insaanka laga abuuray mise waa dhaqankiisa degdega? Marka waxay tahay dhaqanka dumarku waa maxay? Waa qallooc psychological ahaan. Muxuu rasuulku yidhi? Waxaana ugu adag meesha ugu qalloocsan, meesha ugu dambaysa. Haddaad doontid inaad la noolaatid, buu rasuulku yidhi, qallooca kula soco. Haddaad toosi tirahdidna way jabaysaa. Jabistuna waa furitaan. Macnaha ninka caalimka ah ee inuu dumar la noolaado doonaya waa inuu iyadoo saas iskala dhaqmo. Hadda kama dhina way khaldan tahay gabadhu, waxay ka dhan tahay psychological ahaan ubad bay korinaysaa, san baa loogu talagalay, lianna ilmaha dhabta kaga xaaraya way qoslaysaa. Adigu naa naga qabo nagu xaaraya baad leedahay, naa naga qabo nagu kaadshay baad leedahay, naa naga qaba dhareerkiisaad leedahay. Waa ilmahaaga inkastoo dhulku nili baray lahaa iyo dee waa nili baraa garan sankaa niga tolay ma garan, marka waad xajinaysaa un. Laakiin iyadu way ku raaxaysanaysaa inay hayso, inay dhabarka ku sido, inuu ku kaadsho, wuxuu doono ku sameeyo, way ku raaxaysanaysaa. Waa in waa marka waa dilcun maxaa yidhi acwaj. Okay, xadiiska imika uma joogno, waa dhankaa ka socnaa. Okay, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Okay, maxaa markaa aan inoogu jira bilowgii bini aadamka? Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey baan dhahnay walaalahayo taqwadii, soo maha? Gebagabadii bini aadamkana Ilahay muxuu ina xasuusiyey fi suurati alxaj: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaab allahi shadiid. Eeg u fiirsada min albidaaya Iyo ila nihaaya, taqwa Allah, taqwa Allah. Dhexdiina intii u dhaxaysana Ilaahay muxuu ina xasuusiyey subxaanahu wa tacaala inaan ka dhigana taqwada Ilaahay maxay? Manhaj. Okay, anugu waxay haysataa qadiyad, waxay haysataa dhaqaalaha, haysataa crisis maa tirahda, azma soo maha, azmada dhaqaale seen uga baxaa? Ilahay muxuu waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu ka bixin meel dhag. Okay, aniga arrinteedu waaba adeeg baba, nolosha igu adkaatay. Ilaahay muxuu yajcal lahu min amrihi yusraa. Okay, aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofku leeyahay, war aniga waxa weeyaan waan kala garan lahay, adduunkii wada madow buu lahay. Ilaahay muxuu yihi furqaana, furqaan baa kuu furmi. Okay, taqwadii maxay ku haysaa? Manhaj nololeed weeyaan, waa manhaj nololeed. Idan bilowgiina waa taqwa, gabagabadiina maxaa la yidhi? Waa taqwa. Dhexdiina maxaa la yidhi? Waa taqwa. Nebigu muxuu yihi uusiikum bitaqwa Allah. Okay, Ilaahay ka baqa uu u dhameeyey deewaano wuxuu qofka muslimkii u baahnaa fi lardi, nebigu gacantuu inaga saaray sala allahu calayhi wasalam. Okay, halka waxa weeyaan waxa uu inagu waaniyey waxa dhahan ra'su lamri. Taqwadu waa maxay? Waa ra'su lamri, madax arrin kasta madaxeegu waa maxay? Waa Alla ka cabsiga subxaana wa tacaala. Uusiikum wuxuu yihi bitaqwa Allahi caza wajalla. Waa waqfadeennii maxaa soconay saddexaad soo mahayn awsina. Okay, waata waqfadii rabac, waqfadii afraad. Waqfada afraad baa cajiiba. Wuxuu rasuulku yihi wasamci wataaca, maqla iyo maxayna kala dambeeyana, maqla kala dambeeyana. Xagga hal basa taagaynaa. Wain ta'amara calaykum cabduna, waqfo kalaasa taagaynaa. Ikhwaani fillah, ha u fiirsana macnaha meeshaa ku jira waa daqiiq. Almacna alawal oo meeshaa ku jira wax weeyaan, nebigu iyuu ka soo dhex baxay sala allahu alay wasalam. Iyay ahaayeen dadku nebigu ka soo dhex baxay? Carab bay ahaayeen, Quraysh bay ahaayeen. Quraysh maxay lahaayeen? Laba sifay lahaayeen: dad aan badow ah oon dowlad lahayn, badow aan dowlad lahayn bay ahaayeen. Halkaa maxay walaal ka yihiin? Soomaali Maxamed. Ummadda Soomaalida walaal halkaa ka yihiin iyo wixii la mid ah. Labo, arrinta labaad, nebigu muxuu ka soo baxay? Dadaan aqoon lahayn, aqoon lahayn. Aqoon dadka waxay bartaa kala dambaynta. Aqoontu adiga arkaya Canada waxay ku socotaa waa aqoon, statistic iyo cilmi iyo balaya lagu socdaa. Okay, Maraykan waa aqoon, reer galbeed waa aqoon, Carabna aqoon ma lahayn. Maxay? Bidcata cashara rajulan, 17 nin, 16 nin ba wax qorayaba waxna akhrinayay. Alumma alcarabiya kullaha markuu nebigu soo baxay ee iqra laga lahaa sala allahu calayhi wasalam. Hada nabiyu markuu waqtigaa soo baxay, ummaddaaba ka soo baxay, ummaddaa buu ka dhigayaa khayra umma. Ummaddaabaa noqonaysa qiyaadat lbashar, bini aadamka hogaamin doonta. Maxay ku hogaamin? Ma ummad fawdaa hogaamin doonta caalam nidaamsan? Ilaan Greegu uu nidaamsan yahay, Romaagu uu nidaamsan yahay, Fursi bay nidaamsan tahay, Bershiyaangi Romaagi waxa nidaamsan yahay. See u hogaaminayaan? Waa inay iyagu horta noqdaan mithaal, waa inay noqdaan namuudaj, qudwa waa inay noqdaan. Muxuu markaa kali rasuulku markaad Alle ka cabtiin waxaa ku xiga assamcu, ismaqla. Awal waa la isgarab soconaya, ma isgarab soconina. Waa inuu midna ni hor socdo, intiina inta dambaytana ay daba socoto. Waa inaad madaxa ninkaad ka dhigatay dee dhegaysatee, madax aan la maqlayn madaxba. Markuu idhahdo mid u jeesta, bidix waa loo jeesanaya. Markuu idhahda hala fadhiisto, waa la soo kacaya. War fadhiistaan idhihe, war maxaad sheegi, waa la wada kacay. Bal baarlamaanka Soomaalida meel dhow inuu kuraasiya lasla dhacayo. Dhulkan ba Ingiriisku uu siro feerfeeraa, laakiin kuwani kuraasiya soo qaateen, kursigii iyo kursigii la kala qabanayo baarlamankeena. Ilaahay noo ilaaliyo. Imika la nabay dhulka si yar u qaadan kari waa sax weeyaan. Okay, khatar baan nahay markaa. Haadihi lumma waa ummadda saabay hayeen, fawda bay hayeen. Ummaddii buu rasuulku nidaaminaya, wuxuu ka leeyahay waar maqla madaxdiina. Okay, maxaa kaloo ku xiga? Adeecana. Waxa cajiiba, diintu waxay gaadhsiisay in madaxda la adeeco. Eeg, waxay gaadhsiiyey in aa wax walba lagu adeeco oonan gaalnimo ahayn iyo macsiyo bas, wax walba ku adeeca. Maxaa loo jeedaa? Si ayna u burburin systemku, systemku si una u burburin. Hadduu systemku burburo, hagee laga soo qaban systemkii?
Systemkii lama soo qaban kara khalaas. Marka systemku suu u jiro yaa la leeyahay war meeshaas alakhiiran laga tegin waa systemka inuu hadho. Okay. Ethiopia systemkii kama burburin, Mengistu baa socday. Soomaalidana maxaa ka burburay? Systemkii baa ka burburay. Dadku waxay dhahdeen Itoobiyada waxaa badbaadiyey Kiristanka, Soomaalina bilaatol bay noqotay. Waa ka mid, laakiin maaha 100%. Annaka iyaa systemkii iyo israacinay. Markii loo daadinayay xerooyinka ciidanka hubka laga soo qaadanayay, maxaa loo haystay? In loo inuu Siyaad leeyahay. Hada laysa lira'iis, hada lidowla, hada ummaddaa leh, hada lilqaran. Marka ma fahmayne, waa la isku wada eegyahay. Carabta isku mid baan nahay. Rasuulku wuxuu leeyahay samcu wataaca, kala saara qofka iyo maxaa kala saaraysiin systemka. Okay, muxuu waa waanadiisa ugu dambaysaa? Arrinta kale markaas, wain ta'amara calaykum cabdun, maxaa ku jira? Qofka ini xakumaya ha eegina, ee waxaad eegtiin wuxuu inagu xakumayo. Wain ta'amara calaykum cabdun, laandheera ha eegina, hebel wa ayo ha eegina. Annaga hadduu mid madax noo noqdo, maxaa is weydiina marka ugu horeysa? Waa ayo. Wasiir baa loo dhigay oo waa ayo. Xagga rasuulku taa u masaxaya. Diinteena weli maan fahmin, diinteena ma fahmin. Ma oran rasuulku wain ta'amara calaykum ay cabdun. Shalay addoon buu ahaa, addoon aan xor ahayn hadduu madax inin noqdo maxaad yeelaysiin? Asamcu wataaca. Sheekhana waad aqbali waanaad yeeli. Ma oranaysid waa addoone, ma oranaysid. Marka meeshaas culamadu waxay dhahdeen, culamada fuqaha waxay dhahdeen jawaazu xukmu alcabdi, inuu addoonku madax noqon karo waa jaa'is. Fuqahadina waxay dhahdeen jawaazu xukmi alcabdi. Okay, xadiiskaasaa yidhi maysaa un maaha. Waxa weeyaan aslan nin addooni ma noqdo madaxa, horta waa inuu xoroobo, waa in horta xorriyadiisa soo hesho. Nin dee isagii bay la leeyahay hadduu madax noqdo, dee kii lahaaba madax noo noqon ma. Horta waa inuu isagu xorriyad helo, markuu xoroobo yuu madax noqonayaa. Marka cabdigu aslan madax ma noqdoba, waa inuu horta xoroobo. Waxaa dhacday dowladda loo jiray Mamaalik, Mamaalik oo maqashay, dowlad Maalik, addoomay ahaayeen, madax bay noqdeen. Ciz ibn Cabdisalaam baa yimiday, caalimkii weynaa raximahullah, wuxuu ka yidhi war ma madax baa tihiin? Haa. Oo addoommana waa tihiin? Haa. Laa yajtamic hada alamru. Maxaa yeelaa bay dhahdeen, waa in la xoreeyo horta. Sidiina loo xoreyn buuri, waa nala iibin buuri, waa nala iibin, anaan wada iibsan, markaan iibsadana waxaan iga oranay waxaad tihiin xor. Ninkii waa madaxba, laakiin wuu aaminsan yahay inuu haddana madax ahayn oo mamluug yahay. Wuxuu uu diiday, wuxuu yihi ma dhici karayso. Boqorkii wuxuu yihi idan laa yusmac, laguma aqbalay, waa inaa horta noqotid xor. Fiqay ku qoran tahay. Waa la isku yimid culammadii oo dhan. War waxaan u cis sheegay ma runba? Haa. Oo maxaa u sheegi lahaydeen? Waa cabsanayna, waa baqaynayna, geesi inuu soo baxo maan sugaynay. Hadduu kol cis hadlay, cis waxaa loo bixiyey sultaanu, maxaa loo bixiyey? Sultaanu alculamaa, culammada suldaankeygii. Ma ahayn ninka culamada ugu cilmi badan, wuxuu ahaa cadamu khawfihi, ma cabsan jirin. Markuu runtii u sheegay ninkii, way aqbaleen. Wixii ahaa mamaali dhan baa la soo ururiyey macal ubadkoogii, beytilmaalkii baa la furay. Dadkii buu ka yidhi iibsada raggan. Waa la iibsaday raggii, hebel hebel madaxweyne baa la iibsanaya, boqorkii, wasiiradiisii, wixiisii, salaadiintii, xoolihii waa la iibsaday. Lacagtiibaa dadkii waa la beytulmaalkii baa lagu gurayaa. Markaas bay dadkii leeyihiin, kii iibsadana wuxuu leeyahay waan xoreeyey dee, ila fii sabiil Allah qofka wuu xoroobay. Iminka waxaa tiin buuri madax sharci ah, alaan waxaad noqoteen madax sharci. Marka waxaa ku jirta halkan addoonku ma noqon karo, laakiin rasuulku wuxuu ka baabiinaya sal slam inaa qofku biictibaari maa kaan addoon buu ahaan jiray. Ninkani muxuu ahaan jiray? Addoon buu ahaan jiray. Inaanan lagu adeecin oo lagu diidine, walow addoon uu yahay adeeca, hadduu addoon ahaan jirna adeeca buu rasuulku jira sala allahu calayhi wasalam. Okay, waqfadaasina halkaasaa iyadna ku jirta xadiiska. Waqfadeena shanaad, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran. Waqfadeena shanaad maxaa ku jira xadiiskaas? Waxaa ku jira arrinta koobaad oo ah awalan nebigu sal ly slam inuu ilahay qeybka u furay. Waxaa soo socda zamankii Cusmaan wixii bilaabmay ee haddeetoo dhan sii dhacayay iyuu u sheegaya. Wuxuu yihi fainahu man yacish minkum, waa saxaabadii meesha fadhiya, fainahu man yacish minkum Kuwiinan ninkii noolaaday ininka inaga mida, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kasiiran, khilaaf badan buu arki doonaa. Khilaafkaa badan uu arkaya wax weeyaan fi dimaa'i waalamwaali waalacraad. Xagga dhiiggana waxaa daadan doonaa, dhiiggana waxaa daadan doonaa dhiig badan, maalna waa la isku qabsan doonaa, sharaf iyo cird la isku qabsan doonaa. Marka khilaaf fara badan baa dhici doonta buu rasuulku sal slam ka yidhi ninkii noolaada. Maadaama khilaaf fara badan dhacayo, nebigu waa inuu xal u keeno dee khilaafkaas. Calayhi salaam Cabdi, ahla wasahlan. Khilaafka badan ee dhici doona waa inuu xal u keeno nebigu calayhi salatu salaam. Marka xalkii hore muxuu ahaa? Wixii hore soo sheegnay muxuu ahaa? Markayna dhibaata jirin. Waxaa diintu waxay dhahdaa waxay xal u haysaa laba arrimood. Markay dadku dhulku dabiici yahay, natural, waxba jirin, bilaa mashaakil ay yahayna waa xal. Markuu mashaakil jirana waa ina xal la keeno. Soo ma kala arkayno? Dadka culummada qaarkood waxay yaqaanaan xalka marka ay dhibaata jirin, laakiin fiqiga iyo cilmigu wuxuu soo baxaa markay dhibaata jirto sidii xal loo helayo. Markay xaalad istisnaa exceptional marka lagu jiro si gaara, sida iminka annahoo kale ee ummadda islaamku mugdi ay gasho, yaa xal la rabaa. Marka tii hore uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal wasamci waataaca, intaasi waa maxay? Waa markii naajir ahaa. Okay, xaggan xadiiska uu isbedelayaa, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran. Wixii ka dambeeya intaasi waa maxay? Waa xalkii maxaan dhahnay? Markay xaaladdu murugto, murugti xaaladdu markay murugto xalkeegii imika rasuulku bilaabayaa calayhi salaatu wasalaam. Okay, maxaa odhanay? Kow, wuxuu sii sheegay wax dhici doona. Marka waa nebi dee, ilahi baa u sheegay dee. Qaybka muu yaqaanaa rasuulku? Qaybka rasuulku muu yaqaanaa? May, ma yaqaan. Laakiin ilahay wuxuu u sheegay u yaqaanaa dadana. Wuu u sheegay dee ilahi subxana wa tacaala. Ilahay baa u sheegay, ilahay baa tusay. Oo waxaa ka mid ah rasuulku wuxuu arki jiray meeshuu hebel ku dhimanaya, hunaa masracu Abi Jahl buuri ma qaswatu Badar, halkan Abi Jahl baa lagu dili doonaa, halkii baa Abi Jahl lagu dilay. Hunaa masracu Abi Jahl wa hunaa masracu lwaliid, halkana Waliid baa lagu dili doonaa buuri. Halkii baa Waliid lagu dilay. Raggii uu u wada sheegay nin kasti meeshuu ku dhimanay, markuu ducadii dheereed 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 akhriyey, uu ilaahay baryey, uu gu' ka dhacay, uu Abubakar u qabtay, uu sii ducaystay, ilaahay buu yuu maaragtay xujeeyey. Wuxuu yihi allaahumma in tuhlik hadihi alcasaaba falan tucbad alarda bacda alyowm. Ilaahu kooxdan yar maanta haddii la halaago, dhulka dusheeda dib dambe laguguma caabudayo. Subxaana Allahi alcadiim. Falan tucbada oo maxay ka dhigan tahay? Dee ilahay ma nebi kalu soo diraya? Maxamed baa ugu dambeeyey. Haddii Maxamed iyo saxaabadii la israaciyo maxaa hadhaya? Maxaa ma hadhaya? Idan dee waa dadkaagiiyo badbaadsu ilahay ka yidhi. Markaa buu Jibriil soo dhadhacay, uu u sheegay say baasha ku dhammaanaysa dagaalku. Markaa buu halkan yidhi. Wuxuu joogaa buurtii Uxud buu dul fadhiyaa rasuulku. Qaswatu Uxud dabadeed buurtii Uxud baa gariirtay, way gariirtay. Wuxuu ihi usbut yaa jabal, buurtanay iska deganow deganow, maa calayka, waxa ku dul jooga wax kale maaha, waa nabiyun, waa nebi, wa sidiiqun iyo Abibakar run sheege, wa shahiidaan iyo laba ninoo diinta loo dili doono, waa Cumar iyo Cusmaan, wa shahiidaan. Idan maxay inay shahiidiin noqonayaan? So looma sheegay, waxyi ma hayo. Okay, nabiga sala allahu calayh wasalam intaa in ka badan buu sheegay oo intuu manaam arkay buu soo kacay oo wuxuu yidhi anoo dhaaminaya ceel iyaan ku hawiyey, markaan daalay iyaan Abubakar u dhiibay buuo, uu dhaamiyey buui. Abubakar si fiican buu u dhaamiyey, laakiin waxaa ka yar muuqatay buui daal yar. Cumar baa u dhiibo, Cumar waxba sida raggu u dhaamiyey buui. Cusmaan baa loo dhiibay, wuxuu yihi Cusmaan uu la ciftay, uu dhaamiyey, laakiinse waa la ciftay. Saxaabadu markaa waa la ta'wiiliyey ta'wiilki rasuulku waa sii sheegayaaba, muxuu sheegayaa? Siday khilaafadu dabadiisa ahaan doonto, alaabtay noqon doonto ayaa la tusayaa. Okay, nebigu halka waa taabaan, fa inahu man yacish minkum fasayaraa maada ikhtilaafan. Ikhtilaafkiina ma dhacay mise ma dhicin? Uu dhacay, ikhtilaaf rahiib baa dhacay. Okay, wuxuu yidhi imaam weyn oo culimmadiina ka mid ah raximahullah, wuxuu yidhi maa sulla sayfun fi lislaam, islaamka seef galka lagama saarin oo dhiig kuma daadan, kamaa sulla fi limaamati, sida madaxtinimo la iskugu dilay. Islaamka dhiigga daatay 90% halkuu ku daatay? Madaxtinimo ku daatay. Maa sulla fi lislaami sayfun, islaamka seef galka lagama saarin Ilaa haddii laga saaray meesha ugu daran ee lagu saartay waa halkee bay ahayd? Waa xukun. Maantana hagee galka hagee looga saartay? Maantana dhiigga Suuriya ku daadanaya waa xukun, ka Ciraaq ku daadanaya waa xukun, ka Yaman ku daadanaya waa xukun, ka Libiya ku daadanaya waa xukun. Ka Soomaaliya 20 sano aan ku daadinayna, waan ugu horreynaa, magaran annagu waan soo dhamaynaa, waxaan ku jirnaa gabagabadii, iyagoo iminka bilaabayaan. Marka wahaakada dhiig wuxuu ku daatay, maxaa la yidhi? Alimaama, madaxtinimo. Okay, halkaas waa mid ah. Midda labaadee, fa inahu man yacish, rasuulka waxaa ku jira wuxuu ina barayaa cilmiga ugu khatarsane iminka la yidhahdo cilmiga mustaqbal eega, cilmiga futurologiga, mustaqbalka in la eego. Rasuulka markaa saxaabada wuxuu barayaa inayna noqonin maanta, inay ka fikiraan berito. Okay, taasina uu ku jira xadiiska. Waa waqfadeennii maxaa shanaad. Okay, waqfada lixaad ugu dambaysa ku joogsanayno inta kale xadiiska isu socona. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Nabigu wuxuu yidhi marka ay dhibaatadu dhacdo ee mashaakilku ay dhacaan ee khilaafku ay bataan, halkeed u yaacaysiin? Facalaykum, waxaa korkiina ah, bisunnatii, dariiqaygii. Idan waxaad ku noqonaysiin waar Nebi Maxamed dariiqiisu muxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, dariiqiisii uu nagaga tagay maxay ahayd? Aniga uun maaha, wa sunnati alkhulafaa, iyo ragga khulafada ah ee alraashidiin iyo ku hanuunsan. Khulafadu waxay noqon doonaan sidaan sheegi doono maalinta macni doonaaye, afar sisteem baa nebiga uu markuu dhinto ka tagay uu sii sheegay. Wuxuu yihi alayhi salaam, anigu diinta waa nila joogi doonaa, waxay ahaan doontaa wuxuu xadiiska Axmed baa warinaya, waa xadiis saxiixa, waxay ahaan doontaa nubuwa, nebinimo, waa naga kici buuhi. Waxaa iman doonta buuhi khulafo aniga daba socota, iyadna mudday joogi way naga tagi. Waxaa iman doona buuhi mulkun jibriyun, ku la iska dhaxlo, boqortooyo la iska dhaxlo, iyaduna way joogi doontaa mudda buuhi, way kici. Waxaa iman doonta buuhi boqortooyo dictator ah, inqilaabaad iyo xoog la isku haysto, tan iminka adduunka islaamka haysta, iyaduna mudday joogi buuhi, way socon doontaa buuhi. Afar soo maaha? Nebigii, khulafaa raashidiin, jibriya iyo caduudkii, mulkul caduud. Shan buu sheegay, wuxuu yihi summa waxaa iman doonta khilaafatu raashida, khilaafad raashida, iyadna mudday joogi doontaa. Okay, xadiiskaasuu nebigu u sheegay bay u dhacday sala allahu alay wasalam. Afartiiba waa la arkay, laakiin tii shanaad baa daba la aragtay. Ta shanaad waa ta iminka aan sugayne, qaar ay la sii baxeen dee khilaafa qoladan Daacish khilaafayiina ma jirtay, balaayo weyaan. Marka khilaafadda waan sugaynaa iyada, alxamdulilah, khilaafad sidii dee rasuulka ah. Wuxuu dhe khilaafatun raashida calaa minhaaji annubuwa, dariiqii nebiga haysatay buu calayhi salaatu wasalaam. Iyada waan sugaynaa insha allahu tacaala. Intaa baan ku joojinaynaa. Wallahu tacaala aclaa waaclam, wasala allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi. Subxaana rabbi.